Jimcahan jimcihiisi kale aan iigu dambeysay oo hooyad waxaan kuu keeni yidhi, daawaan kuu keeni yidhi. Sagaal ilmoodna wuu ka tegey. Waxna ma tari karto, waa yeel baanahay, wax kuma tari karo. Ilmihiina waa kuwan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa ururinta xogaha agoonta iyo weliba dadka kale waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii Soobe ee magaalada Muqdisho. Halkan hadda waxaan ku sugannahay guriga Allah u naxariistee Maxamuud Dawane oo ka mid ah darawaliinta ka shaqeeya isgoyska Soobe ee Muqdisho, kuwaas oo lagu waayay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Halkan waxaa ku sugan waxaa sagaal caruur ah oo uu ka dhintay marxuumka. Sidoo kale waxaa ku sugan hooyadii oo xanuunsan, ama Maryamo aw Mahad oo ah hooyada wiilkan dhinta dhashay ayaa nooga waramtay xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta agoonta. Waxayna sheegtay inay tahay qof iska xanuunsan oo waayeel ah, sidoo kale iyada dulsaar ku tahay gabar iyada ay dhashay. Waxayna ummadda Soomaaliyeed, muxsiniinta iyo dadka agoomaha taakuleeya ka codsatay in carruurtan xaaladooda laga warhayo, sidoo kaleetana saacidaad lala soo gaaro.
Ilmahan aabbahood waa dhintay. Aniga kolkii iigu dambeysayna iidan bahalka daraato dhaarweyto waxay ahayd jimcihii jimcahan jimcihiisi kale aan iigu dambeysay oo hooyad waxaan kuu keeni yidhi, daawaan kuu keeni yidhi. Marka isagana waan iska rafaadsanaa wiilka, waayahanba hadda iska saarnay, waa iska rafaadsaneed. Sagaal ilmoodna wuu ka tegey, anigana waa iska xanuunsana. Marka hooyo saa ku ogaataan, waa iska xaduuyo, ayadood waa iska xanuunsan tahay, waxna ma tari karto, waa yeel baanahay, wax kuma tari karo. Ilmihiina waa kuwan, israaqadooda Ilaahay baa haya. Idinkana waxaad kusoo tari kartaan kusoo tara. Sagaal ilmood weeye, sagaalkaasuu ka tegey. Ilaahay ha u kaalmeeyo ninkii usoo kaalmeeyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Cadowgan Allah ka qabto, cadow Allah ka qabto ninkii u kaalmeeyo. Xaalkooda hadda way iska ron yihiin, laakiin waxay haystaan ma laha, wax alla waxay haystaan ma laha. Aniga gabadhan aan kor saarna, wadaadkii ilmaha iga dhalayna 9 bilood ba hadda duwan yahay, 9 bilood. Ilmahana waxay haystaan de ma laha, waad aragtaan kii dhalayn uu ka tegey, waxay haystaanna male. Ilahay israaqada Ilahay unbaa haye, waxay haystaan hadda ma laha. Wax arxan oo hadda aan waxba nagu soo tarhayana ma garanayno. Bahood Maxamed baa la dhahaa, Maxamed Duwane Dhagabaceerka waa maxay, laakiin Maxamed Duwane Dhagabaceer Maxamed baa la dhahaa, Dhagabaceer Duwanaa la dhahaa, Duwane Aadan baa la dhahaa.
Maxamuud ilaa hadda lama hayo raq iyo ruux, wuxuuna ka mid ahaa dadkii lagu waayay qaraxyadii Soobe. Goobjoog weli waxay ku jirtaa aruurinta iyo weliba gurmadka dadkii dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii Soobe. Agoonta waa dadyowga ugu habboon ee la taageero. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.